War Caynaba iyo Qorlugud innagaa leh. Horta haddaad nabad doonaysaan, labadaa aynu gacanta ku dhigno. Caynaba, Habariheshay iyo Qorlugud, saddexdaa haddaanu ka qabsanno, magaalooyinka soo ceshanno, waxaan aaminsanahay Habar Jeclo inaanu xiniyo ka saaray. Iska celiyo, wax iska celiyo, isdifaaca. Habar Jeclo waa kibirti, kibir baa haya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Raxanreeb, istuudiyaha ay ku leedahay caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaa xafiiska igu soo booqday Abwaan Casaan oo aad in badan wada garanaysaan. Waxaan wax ka weydiin doonaa baljiidaha hore ee dagaalku shalay ka dhacay. Ugu horreyn soo dhowow abwaane, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhowahay aad iyo aad. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, anigoo ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta kale waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha istuudiyaha Raxanreeb, hawsha wanaagsan ee ay dadka u hayaan noogu hambalyaynayno.
Aad ba mahadsantahay abwaane. Furimaha hore ee gobolka Cayn shalay dagaal culus iyo daraadba dagaal baa ka dhacay. Fariinta aad u dirayso bulshada maxay tahay?
Waxaan leeyahay, awrku marka uu qooqo reer miyigeennu ee uu dadcunka noqdo, xiniyaha laga saaraa ee uu kibro. Waxaan u arkaa maanta Habar Jeclo, reer kale anuu Isaaq carabkooda dhufan maayo, Habar Jeclo waa kibirti, kibir baa haya. Annagu dagaalkii Laascaanood waxaanu islahayn labada xiniyood bood ka saarteen, laakiin waxaan u malaynaya mid baa ku hadhay. Xabaddaana ilaa laga qabsado meesha la yidhaahdo Qorilugud iyo Caynaba, in aninawna ha ku seexan Khaatumo ahow in Habar Jecla kibirka dayso. Laascaanood waxa ay Caynaba waxa ay difaac u tahay Laascaanood bay difaac u tahay. Inta ay Habar Jeclo Caynaba haysato, nin Laascaanood joogo wax ku seexan nabad. Qorilugud ay haystaanna, nin Buuhoodle joogo wax ku seexan nabad. Marka anigu waxaan
Su-aal aan kaa dhexgalay abwaane, waxaad tiri Qorilugud intay haystaan nin Buuhood la joogo nabada ku seexan. Istaraatiijiyadda ay leedahay Qorilugud maxay?
Istiraatiijiyadda ay Qorilugud leedahay, wax waliba difaac bay leeyihiin. Xoolaha marka ooda la xereeyo, ood bay leeyihiin oo la saaro. Haddii maanta Habar Jeclo ma laha Qorilugud, way ku joogi weyday. Qorilugud haddii laga qabsado, difaacoodii bay tegayaan, dib dambena lama arki karaan u malaynaya haddii Qorilugud laga qabsado in Habar Jeclo dambe ay soo qaado weerar iyo dagaal. Inta Qorilugud ay joogaan Buuhoodle ammaan maaha, inta ay Caynaba joogaanna Laascaanood ammaan maaha. Marka anigu waxaan ku talin lahaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, war Caynaba iyo Qorilugud innagaa leh. Horta haddaad nabad doonaysaan, labadaa aynu gacanta ku dhigno oo degno oo aynu cijiidooda xagga hore ciidamada ka dhigno. Labadaa haddaynu qabsanno, Habar Jeclo dambe weerar ma soo qaadayso. Soo garteen maaha? Maantana dagaalkan Ina Kaahin baa wada. Ina Kaahinna wuxuu taagan yahay, annaga waxba nagama gelin kooda soo baxaye, Habar Jeclo oo dhammaata waxaa igaga xun buuri Garxaj soo qabsada xukunka, Ciro soo baxo. Wuxuu dagaalkaa u ridayaa Ina Kaahin yaan Garxajis soo bixin oo Garxajis xukunka qabsanin yuu raggiisa u dhammaynayaa. Laakiin annaga mar walba way naga gardaran yihiinoo alla anadaa meydkoodii waa waran yahay. Hadda waxaa la ii sheegay, been ku hadli maayo, nin weyn baan ahaye, 18 inay meydkoodii bartoodii yaal ay kaga carareen. Waxaa laga soo baacsaday Shangeed. Shangeed ilaa iyabaa la baacsanayey balligii la odhan jiray Galgal. Nimanka intaa la baacsanayey ee weli ku jira balligii, dee niman awood haya maaha. Waxaana ku buurinayaa ciidamada, odayaasha dhaqanka, madaxda Khaatumo, war labadaa magaalo ilaa aynu hantino innagaa leh, ninaba nabada ku seexan. Tallaa calalkaa dibi Ilaahay yidhi, nacala tallaa calal yuhuud baa Ilaahay yidhi. Beenawaaska markaa been ku hadli maayo, ummad Soomaaliyeed oo adduunka meel walba iga dhegaysanaysa, nin weyn oo odayana waa lahay. Annagaa leh Caynaba, annagaa leh oo Qorilugud, annagaa leh oo Habaryaashay, annagaa leh. Ilaahayna wuu ogyahay, iyaguna way ogyihiin. Annaga iyo iyaga, Ingiriis baa dalka waqooyigan gumaysan jiray, xuduud buu noo kala sameeyey. Xuduudduu noo kala sameeyeyna waxay ahayd waa Lebida Gaataba meesha la yidhaahdo. Iyaguna way ogyihiin, annaguna waa ognahay. Haddana iyadoo saasa Ilaa maanta iyo maalinta Ingiriis tegey oo weliba aan dhulkaa aanaan ugu tegin, waxa ay ku dagaalamayaan oo weerar ku soo qaadayaan waa dhulkayagii. Weli intaanu weerar annagu qaadnay meelay leeyihiin ugumaynaan tegin. Beenawaaska Ilaahay baa dhacdalo, nin weyn baa intaasaan la ekahay. Intaa iyagaana soo weerarayay, weerarka shalay u dambeeyey iyagaana soo weeraray. Marka wax waliba waxay leeyihiin afgo la afjaro. Afjarka naga dhexeeya annaga iyo Habar Jeclo, anu waxba Isaaq af ku dhufan maayo. Caynaba, Habari Heshay iyo Qorilugud, saddexdaa haddaanu ka qabsanno, magaalooyinka soo ceshanno, waxaan aaminsanahay Habar Jeclo inaanu xiniyo ka saaray, xiniinta ku hadhay ka saaray. Laakiin inta ay saddexdaa ay banaan yihiin, waxaan leeyahay ninowna Laascanood nabada ku seexan maysid, ninowna Buuhoodle nabad ku seexan.
Ugu dambeyn, fariinta ugu dambeysa bulshada reer SSC Khaatumo aad u diraysaa maxay tahay?
Wax iska celiyo, wax iska celiyo, isdifaaca waan leeyahay. Ilaahayna waa idinla jiraa. Soo horte maaha sida ay shalay meydkooda weli u daadsan yahay meesha ay u qaadan kari waayeen bay meel kasta u daadsanayaan. Idinkuna cidna ha weerarina, cidna ha weerarina.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Abwaan Casaan oo istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb igu soo booqday. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Intaan barnaamij noocan oo kalea ku kulmi doonno, waxaan idinkaga teganaa salaam.